Ujeeddada iyo muhiimadda shirka maanta Muqdisho uu ka furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ah in dowladda, ganacsatada iyo bulshadu iska kaashadaan la dagaalanka maalgelinta argagixisada, iyada oo la bartilmaameedsanayo dadka la shaqaysa argagixisada iyo kuwa maalgeliya. Cid kasta oo lagu helo dembiga noocaasi ahna la horgeyn doono cadaaladda. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay in wadajir loola dagaalamo khawaarijta iyo cid walba oo maalgelinaysa.
Dowladda way tabaabushaysatay, ganacsatana waa la dhiirigelinayaa insha Allahu tacaala. Meelaha aad ka baqaysaan iyo maxaa la yidhaha arma hadhow lidin ugaarsaanaa way dhammaan doontaa mar hadday waajibka dowladda ay lahayd ay qaadatay, culummadana maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa fadwadeedii ay bixisay. Ganacsatada waa inay shilin iska dhiibin.
Ma wiil iyagoo derbi fadhiyo, geed hoostiisa fadhiyo, ayaa labadaa buug iyo buuggaa telefoonka haysta. Marka sheekadu telefoon ay ka bilaabanaysaa, marka telefoonka lasoo diro, amniga la soo wadaago, dhaha telefoonkaas waa i handadaya.
Waxaan xoogga saarnay dhanka sharciyadda iyo inaan target dowladdu ay target garayso shakhsiyaadka argagixisada laftooda. Wixii maanta ka bilowda, waxaa hay'adaha maaliyadda oo wasaaradda maaliyaddu hogaaminayso iyo hay'adaha amniga, wasaaradda amniga, hay'adda nabad sugidda iyo dhammaantood u hirgalay inay helaan habab casri ah oo u sahlaya inay helaan macluumaadka dadka la shaqaysta, maalgeliya, baad siiya, magacii la doono ha loo bixiyo, siyaabo kala duwan u siiya argagixisada.
Xoolaha aad bixinaysaan waxaa lagu dhibaateynayaa hantidaada, waxaa lagu dhibaateynayaa walaalkaaga, waxaa lagu dhibaateynayaa ummadda Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ku ammaanaynaa marka hore inay door muhiima ka soo qaateen qarandhiskii, inay door muhiima ka soo qaateen nabadda, inay door muhiima ka qaateen bilicda dalka dib u dhiskiisa. Waan ku ammaanaynaa shaqa abuurista, inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya mar walbana ay yihiin canshuur bixiyaal.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bulshada Soomaaliyeed u soo jeediyey in dowladda lagu taageero ciribtirka khawaarijta iyo kuwa maalgeliya, isaga oo uga digay ganacsatada iyo cid walba in cadowga ay ku taageeraan dhibaataynta bulshada.
Ee halkan waxaa la isugu yeedhay waxay tahay, war nimankaa ma iska celin karnaa mise iskama celinayno? Su-aasha waa saas, su-aasha waa saas. Mise dulligan aan kusii jiraynaa? Dulligan annaga dowladda iyo ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed, culimada, indheer garadka, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaa la rabaa inay go'aan gaadhaan nimanka inay iska celiyaan. War haddii bulshadii ay qaybi lacag siinayso, qaybi qarinayso, qaybi logisticski o dhan u qabanayso, wiilka yara lasoo xidhaa, la difaacayo, la daba ordaayo, maanta la gelaayo, ciidamada amnigu maxay ku samayn karaan meesha? Maxay ka qabanayaan? Dowladdu maxay samaysaa? Dowladdu maxay samaynaysaa? Dowladdu soo dadka ma aha. Haddii dhinac lacagta laga siinayo oo dhinac laga qarinaayo oo dhinac looga shaqaynaayo oo dhinac la wado, sow meel dab aan damaynin biyo yaryar ku maanta dhan soo ma aha? Dabku ma damaayo, dabku ma damaayo. In maanta laysu yimid oo halkan laysula joogo waxaa weeye, war diinteennii haddaynu dad muslimiin nahay saanay qabtaa. War dowladdeennii haddaynu dowlad leenahay saanay leedahay, shuruucdeenniina saanay dhigaysaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa dadaal xoog leh ku bixinaysa ciribtirka khawaarijta, iyadoo lagala dagaalamayo dhowr jiho oo ay ka mid yihiin dhanka maleeshiyaadka, dhanka maalgelinta iyo sidoo kale dhanka miidiyaha. Tan iyo sanadkii horena dagaalkaas ayaa dowladda kula jirtay khawaarijta oo lagu naafeeyey intooda badan.